Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada meel walba dunida ka joogtiin. Waxaan ka hadlaynaa wararka ugu dambeeya ciyaaryahanada suuqa la raadinayo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa raadinaysa ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli, Kim Min-jae ayay raadinayaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Ciyaaryahankan ayaa ku qaatay xil ciyaareed aad u wanaagsan kooxda kubadda cagta ee Napoli, maxaa yeelay wuxuu ka saaciday sanadkan inay qaado Serie A-da kooxda kubadda cagta Napoli muddo 33 sano kadib. Marka ciyaaryahankan isna wuxuu rabaa inuu iskaga tago kooxda Manchester United ayaa lala xiriirinaya ciyaaryahankan. Ugu yaraan waxay ku qaadan karaan 50 ilaa iyo 45 milyan. Dhanka kale, isla wararka kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaan ku jirnaa. Macalinkeeda kooxda kubadda cagta ee Napoli, Luciano Spalletti, ayaa ciyaarta xalay markay dhamaatay ay ka badiyeen kooxda kubadda cagta Inter Milano, wareysi uu bixiyey wuxuu sheegay in xil ciyaareedka soo socda uu iskaga tegi karo kooxda kubadda cagta ee Napoli, maxaa yeelay ninkan mashruuc uu soo bandhigay iyo gudoomiyaha kooxda ayay isfahmi waayeen. Marka waxay u badan tahay ninkan inuu kooxda iskaga tegayo. Waxaana hadda hadal la furay hadda kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo raadinaysa macalin. Marka Luciano Spalletti waxay u badan tahay in hadduu xilli ciyaareedkan dhamaado uu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta Napoli, uuna soo gabagabeeyey muddo ay qaadi waayeen Serie A-da uu qaaday 33 sano kadib. Marka macalinkan waxay u badan tahay inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Napoli. Dhanka kale, ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton ee u dhashay dalkaasi Argentine, Mac Allister, ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta maalmahan Liverpool. Haddana waxaa laleeyahay Liverpool 90% way ku dhowdahay inay ciyaaryahanka qaadato markuu xilli ciyaareedka soo gabagaboobo, xilli ciyaareedka cusub meeshu ka bilaabanayo. Macalin John Klopp ciyaaryahanada ayuu ku tashanaya xilli ciyaareedka cusub ayuu ka mid yahay ciyaaryahankan. Ciyaaryahankan wuxuu dalbaday kooxda kubadda cagta ee Brighton inay iska fasaxaan. Marka Liverpool ciyaaryahan fiican ayay heshay qad dhexa. Ciyaaryahankan qad dhexa aad u fiican waaye, wuuna anfacayaa maadaama ay dhexda ka baxeen kooxda Naby Keita iyo Milner, maadaama ay ka tageen ciyaaryahankan aad ayuu anfacayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. 90% ciyaaryahanka iyo kooxda way dhameysteen wadahadalkooda, arrimahooda way dhameysteen. Waxaa dhiman oo keliya in kooxda kubadda cagta Brighton dalabka loo diray ay aqbasho bisaa dhiman. Marka ciyaaryahankan waxay u badan tahay inuu xilli ciyaareedka dambe kasoo muuqan doono garoonka Anfield Stadium. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa la xiriiriyeen ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Man City ee reer Jarmal, Gundogan. Kabtanka kooxda kubadda cagta Man City ayaa hadduu dhamaad xilli ciyaareedkan free ayuu noqonayaa markuu xilli ciyaareedka soo gabagaboobo. Umana badno kooxda kubadda cagta Manchester City ninkan inay siinayso qandaraas cusub iyo inuu xilli ciyaareedkan sii joogi doono, kontraad cusub inay siinaa in kale, maadaama waqti hore lamay furin wax wada hadal ah. Marka hadda kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Mikel Arteta ayaa ciyaaryahankan aad u xiiseynayo oo lala xiriirinayaa, maadaama sanadkan ay Arsenal ku dhawaatay inay qaado Premier League. Haddana macna Arteta wuxuu ku kulmeysanayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddana ciyaaryahankan Gundogan ayaa aad lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo macalin Arteta, maadaama ciyaaryahankan lasoo shaqeeyey kooxda kubadda cagta Manchester City 3 sano uu joogay. Marka ciyaaryahankan aad ayuu garanayaa. Marka waxaa laga yaabaa hadduu ka dhaadhiciyo fikirka in uu ciyaaryahan Gundogan u wareego xilli ciyaareedka soo socdo kooxda kubadda cagta ee Arsenal Emirates Stadium. Isla arrimaha Arsenal ayaa ku jirnaa. Ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Mason Mount, ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal xilli ciyaareedkan maadaama uu meel xun ugu dhamaaday xilli ciyaareedka, dhaawacyo iyo dhibaato soo wajahday, xilli ciyaareedka soo socda Arsenal way is hubeynaysaa. Waxay rabtaa in xilli ciyaareedka dambe kooxda kubadda cagta Manchester City kula tartanto Premier League. Marka hadda waxaa la xiriirinaya ciyaaryahan Mason Mount. Ciyaaryahankan iyo kooxda kubadda cagta Chelsea ilaa hadda wax wada hadal ah oo heshiis kordhin ah ma ay yeelanin, waxba isku meel islama dhigin, isma fahmin. Marka ciyaaryahankan xilli ciyaareedka duu dhamaadana bilaash ayuu noqonayaa. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaaryahan Mason Mount awal Liverpool aa rabtay iyo Manchester, haddana waxaa kusoo biirtay loolanka ciyaaryahanka Mason Mount kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Isla weli arrimaha Arsenal ayaa ku jirnaa. Ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta Brighton, Moises Caicedo, ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Mikel Arteta ciyaaryahanada uu tilmaamtay uu number one ka yahay laleeyahay ciyaaryahan Caicedo, maadaama xil ciyaareedka hore ee isku dayda kooxda kubadda cagta Arsenal oo ilaa iyo 70 milyan ay gaartay oo laga soo diiday 80 milyan la dhahay kan. Marka xil ciyaareedka cusub ciyaaryahankan.
Ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Mikel Arteta ciyaaryahanadu rabo ayuu ka mid yahay Moises Caicedo. Marka Arsenal xil ciyaareed soo socdo aad ayay isku dhisaysaa, maxaa yeelay waxay rabtaa inay qaado Premier League. Isla Arsenal ayaa weli ku guda jirnaa arrimaheeda. Sanadkan Arsenal ayaa kacsan, waxayna lala xiriirinayaa kabtanka kooxda kubadda cagta ee West Ham, Declan Rice. Arsenal ciyaaryahan Declan Rice waa number one keeda, targetkeeda number koowaad waaye, prioritygeeda number one Declan Rice waaye kooxda kubadda cagta Arsenal, maxaa yeelay Xhaka ayaa ka tagaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka ciyaaryahan Declan Rice 92 milyan ayay ka gudbisay dalabkii koowaad ee u dirtay kooxda kubadda cagta ee West Ham. Marka Arsenal sanadkan way dhaarsan tahay. Macalin Arteta xil ciyaareedka 248 kulan ayuu hoggaan ka hayay, kadibna waa laga qaaday. Nasiib xumo, bil iyo wax ka yar ayaa loogu qaaday Premier League. Marka xil ciyaareedka soo socda wuu ishubeynayaa macalin Arteta. Intaasaa kusoo gabagabeynana barnaamijka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta barnaamijka. Subscribe iyo like noo saara. Habeen wanaagsan.